Ururka ONLF ayaa mar kale ku baaqay in si nabad ah lagu sii daayo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo horey dowladda Soomaaliya ay ugu gacan gelisay Etoobiya. ONLF ayaa sheegtay in sii deynta Qalbidhagax lagu xiray shuruudo ay ka mid tahay in uu ka laabto mowqifkiisa siyaasadeed. Maxamed Cabdi Sandheere ayaa arrintaasi ka waraystay afhayeenka ONLF, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge.
Wadahadalladaas wax lagu heshiiyey ma jirin. Waxaa qolada dhexdhexaadiyaashihii ay Kenyaatiga ay soo jeediyeen inaan albaabka wadahadalka la xidhin, maadaama wax lagu heshiiyey ayna jirin, wax si kala fogaansho badanna aan la samaynin. Marka ma jiro hadda wadahadal socdo arrintaa ku saabsan. Qolo si cad u diido wadahadal ma gelayna tirina ma jirto.
Waan gartay. Wax wadahadal oo ku saabsan in maxaabiist lasii daayo miyay ku jireen maalmahaas?
Wadahadalka way ku jireen maxaabiistan, laakiin laguma heshiinin oo tira maxaabiista noo sii daaya iyo xilligaas ma ahayn. Waxyaabihii lasoo qaaday bay kamid ahayd in qodob waxyaabihii aan lagu heshiin. Markii wixii waaweynaa lagu heshiin waayo, kuwii kalena lama soo qaadin. Marka maxaabiisidayntani waxay ka socotay Etoobiya oo dhan bay ka socotay. Baresharkii ka dhashay banaanbixii ummadaha Amxaaradii Oromo badan oo la xidhxidhay, bandoogii ama marshal lowgii lagu soo rogay sanadkii hore, dad kumaan kuma oo lagu xidhxidhay, adduunyada oo ku ceebaysay, saxaafadda adduunka oo la socotay, arrimahaasay ku xalinayeen. Marka waxaa la yidhi si guudba maxaabiista oodaha looga qaado. Hawshaasay hadda xabsigan ku yaala magaalada Addis Ababa ee Qaaliti layihahdo ee weyn, 9 ruux oo Soomaali ah unbaa ku hadhay, dadkii kale o dhan waa lasii daayay.
Waan gartay. Haddaan si gaara ku weydiiyo Qalbi Dhagax oo aan ognahay in muddo aan fogeyn ka hor laga qabtay magaalada Muqdisho laga qaaday, waxaa wararku nagu soo gaadhayaan in loo soo bandhigay in la sii daayo, hase yeeshee shuruudo lagu xidhay. Arrimahaasi may jiraan?
Way jiraanoo waxaa jira cadaadis adag oo la saarayo, lagu qasbahayo in Jigjiga la geeyo, in taliska Etoobiya ay isticmaalaan oo codkooda uu ku hadlo, oo saxaafadda uu ka hadlo, oo si iyaga qurxinaysa u hadlo, oo muxuu ahay dadka Soomaalida u abaabulo inay garab istaagaan taliska Etoobiya oo ay ka hortagaan shucuubta banaanbaxaysa ee goobnimo doonka ama xaqdaydayga.